Gobolka Banaadir ayaa waxa ay xariga ka jareen suuqa Ansaloti ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Maxamed Ibraahim Gaabow ayaa warbixin arrinkaasi ku saabsan Muqdisho kasoo diray.
Munaasabadan oo lagu furayay suuqa Ansaloti ee degmada Xamar Jajab ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Xamar Jajab Axmed Dhoore, qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo weliba ururada haweenka ee degmadaasi. Ugu horeyn waxaa suuqaasi xarig ka jaray gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir. Mid ka mid ah injineerada dhisayay suuqaasi Ansaloti ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey dhismaha suuqaasi.
Dhismahan wuxuu ka kooban yahay 157 mitir bar oo dhirir ah iyo ballac 65 mitir. Eerida dhulka uu ku fadhiyo waa taas. Wuxuu soo maray taariikho kala duwan, sida isbedelo badan oo suuqa sida uu ahay maana qaabab kale loo sameeyey. Sida aad maanta ku arki kartaan waa final.
Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab oo isna ka hadlay goobta ayaa sheegay in arrintani ay si fiican ugu faa'iidaysan doonaan shacabka ku dhaqan degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir.
Saakay waxa waaye maalin nagu weyn, maadaama ay tahay waxyaabihii shacabka Muqdisho degan ay ku naaloonayeen mid ka mida mashwaariicdoodii oo maanta uu hirgalay, mashruucaas oo ah mashruuca weyn ee suuqa Ansaloti ay ka faa'iidaysan doonaan bulsho run ahaantii aad iyo aad u fara badan oo dib u soo noqonayo suuqii. Waa fahmi kartiin inta qof oo ka ganacsan doonto, qof inta qof oo ka yani ka maartigaraysanayso oo ka dukaamaysan doonto. Waxaana rajaynaynaa dhammaan bulshadu inay si fiican uga faa'iidaysato.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda dimuquraadiyadda ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Caanageele ayaa isagu u mahadceliyey dadka gacan ka geystay dhismaha suuqani, waxauna ugu baaqay shacabka inay ka faa'iidaystaan suuqaasi.
Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadnaqo Midowga Yurub oo mashruucan maalgeliyey iyo hay-adda UN Habitat oo la soo marsiiyey oo ay hay-addii fulisay iyo hay-adda maxalliga ah ee dhistay Hon Cable la yidhaahdo, Hon Group la yidhaahdo oo mashruucan fulisay, inaan mahadnaq u jeediyo oo aan ugu mahadnaqo waxa ay u qabteen degmada Xamar. Mahaddaas waxaa qayb ku leh ayana maamulka gobolka Banaadir ee aan hadda matalayo oo ahaa fuliye qaybtan fulinta qayb ka qaatay oo la'aantiis waxba hirgaleen. Waxaan leeyahay dhismaha suuqaani waa guul u soo hoyatay Xamar oo dhan, khaasatan degmada Xamar Jajab iyo degmada dariska la'ah ee Waaberi.
Suuqa hilibka iyo qudaarta Ansaloti ayaa waxaa dayactir lagu bilaabay 6 bil ka hor, iyadoona dib u dhisidiisa ay iska kaashadeen maamulka gobolka Banaadir iyo weliba hay-ada kale, waxaana horey looga raray dad barakacayaala oo deganaa suuqaasi. Dib u howlgelinta suuqan Ansaloti ayaa waxaa aada uga faa'iidaysan doona qaar ka mid ah ganacsatada gobolka Banaadir oo iyagu baahi weyn u qabay dib u furidda suuqani. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.